Hal qaafliya maanso, hawraar qoto dheer leh, halhays la qorsheeyey, tixeer qaran taagan, sugaan qasti weyn leh, intaan ka qoraayay qaraar murtiyaysan, intaan quminayay heeraab qubanaysan, intaan isku qaaday higaad qaradeed leh, mid qaabka taneera hore uma qorshayne, markaan qaradkeeda qumaati u saafo, si qaaliya maaxda muxdeeda u qeexo, adoo qaran weyne waxaan qalqalloocsho ama iga qabiixma amaan qumanaanin mar dhow qaban doono, adoo qalbi fiican qumaati u fiiri. Dadyow qaran weyne, muhiimadda Qaadir Qur-aanka ku dheehay anoo ka qiraya quluubtiyo maanka markaan ka qisoodo, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo quwiilo xasuuso. Abwaaniintu ararta way ku faanaanoo afartaas sidii roobunkoday ma iska dabageeyey, sidaa iyo sidaa ma idhi, laakiin haddaan qowlkii Ilaahay ka hadlayo waxaan ku leeyahay ku faani maayee, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo quwiilo xasuuso. Oo aniga hayna ammaanin, hayna odhanin maanse wanaagsan buu tiriye, ammaanoo dhammi kii ay xaggiisa ahaatay ayaan ku leeyahay, haddii qalbigaagu qushuuc yar dareemo quwiilo xasuuso. Dadweyne, Qur-aanku war maaha qof keenay, qabiil ma samaysan, qoraa ma abuurin, wargeys qoran maaha, qareen kuma doodin, abwaan ma qorshaynin, fannaanno ma qaadin, wadaad qalinduuri dadka uma qormaynin, nin qaad ku mirqaamay qowluu yidhi maaha, digtoor shan qof baadhay dawadu qoray maaha, qabbaanna ma sheegin, qawsaar kuma baanin, qiraaliya maaha gargeed lagu qaaday, qusuusan ma keenin wasiir qodobeeyey, ustaad iyo qaari midnaan ma qorshaynin, qaanuun laga reebay quruun hore maaha, qoraal nebi maaha, qataar sixir maaha, qowdhiidhi ma sheegin, duq soo qabaxleeyey heshiis kuma qaadan, dad qaarad ku noolna wax qayb u ah maaha. Intaaba markaynu nidhi maaha, waxaa layga fadhiyaa inaan sheego wixii uu ahaa Qur-aanku. Dadweyne, daliil qoran weeye, dastuur quman weeye, qowlkii Rabbi weeye, qaynuun alle weeye, Ilaah quwaddiisa qiraal sugay weeye, quduusalmacbuudku qasdigu u abuuray waxaa qofku uuman qarqoorrada uunka kitaab qoray weeye, khilaafna ma yeesho. Xaqiiqse Qur-aanka qofkii u rumeeya kalkiisa quluubta hubaal ugu qaata, si fiican u qayba, qiimaa u sugnaaday quwiila ogsoonye. Ninkiisa khilaafo Qur-aanka Raxmaanku khasaare ma waayo. Markaadse khusuusan kitaabkan Qur-aanku intuu qara leegyahay qumaati u dhuuxdo. Qur-aanku waa tawxiid, axkaam iyo qisas. Markaa tawxiidkaynu ku horrayn, axkaamta iyo qisaska intaasaan ku soo koobi doonaa. Barh baa ka qisooda tawxiid qoto dheer leh, sifooyinka Qaadir, asmaada quwiile, qaraarsanidooda, qaybaha dunideenna habkuu u qorsheeyey, waxaa qalab saaran quruxda ugu yeelay, siduu qalinkiisu khilaaf uga dheeriyey, sidaan qalalaase qof gaari sameeyey intaa uga qaadin, sidaan qolo diiday korkiisa u qoomin, midhkaa ka khasaarin, Allaha qani sheegtay wuxuu quwad leeyahy. Dadyow qaran weyne, Qur-aanka Ilaahay markaad quru eegto barh baa ka qisooda axkaamta Qur-aanka quwiila ku dheehay, axkaamta u qaybsan in Qaadiru doortay cibaado u qaasa in loo qasdi yeelo waa cibaadaadkii. Hadday tahay qowlka qoftaa in rumeeyey hubaal ugu qaatay Ilaah qiridiisa, khushuucda salaada, sakada qof u baahan qumaati u siinta, qadoodiga soonka, qiimaha xajku leeyay markaad qarash haysa ka qaybgelidiisa. Barh baa ka qisooda mucaamil quseeye qaynuunka hagaya qurumaha uuman. Hadday tahay qaabka rug loogu qormeeyo lamaano isqaatay, lamaano si qaable markaadi asteeyey ka qayb galay shaahid qoys loogu sameeyo. Barh baa qodobeeya hanaanka iyo qaabka hubaal qabadsiiya lamaano qardoofa dhexdooda ka qiiqday in loo kala qaado qoraalka nikaaxa. Barh baa qodobeeya haddii nabar qooni qof gaadho korkiisa intaan laba qaylin qas loo tafaxaydan wixii u qalmayay in la iskaga qaato axkaamta qoraysa. Barh baa qodobeeya intaan qudh la gooyey qardoof ka abuurmin, hub la iskugu qaadan, qabiil ku dhaqaaqin, qabiil kala weerar, haweenkuna qiiro Gubaabiya qaylo dibna u kala qaadin ee aan la quweynin Ibliis qaradkiisa, amaan la khilaafin qaynuunka Ilaahay axkaamta qoraysa in laysku qisaaso. Hadday qarmi weydo axkaamta qiraysa inaan xalqatoobin, axkaamta qoraysa mag layskaga qaato horweyn iyo qaalmayn qaadir baneey. Barbaa qodobeeya hanaanka iyo qaabka u qaybsha, hubaal ugu qaybsha wixii dhaxal qoysa agoomaha qaadir duqii dhalay qaatay. Barbaa u garqaada daddayn kala qaatay marqaanta dhexdooda khilaaf ka abuurmay isqaanabad keenay. Barbaa u qorshaysan jihaad lagu qaado qufuururaxiimka kufaar qiri weyday. Qisaskii baan ku soo gebagabaynayaa. Dadyow qaran weyne qur-aanka Ilaahay barbaa ka qisooda. Qisaskuna waa taariikh hore iyo qayb inaga dambeeya, intii Alla iga waafajiyuun baan ka idhi. Barbaa ka qisooda wixii ifkan qoomam daraad ka qarqoostay, intii qolo xoogle quwiile halaagay, intii qaran buuxa ku baaba'ay qaylo, intay qololaysay dabayl qof mareebi, intii laga qoomay hanaanka iyo qaabka qof ruuxa la siiyey ee ay quruxdoodu qalfoof bahalowday qiraad laga yeelay, intii kibir qoodhin qardheer uga duushay, intii kufri qooqay rasuul quman diiday, intii qolo fiican quwiila hanuushay. Badh baa u qorshaysan ayaanta qiyaame qisooyinka yaalla si loogu wax qaato. Wixii naga dambeeyaan midhar ka taaban doonaa. Hadday tahay qoomka ay qaaf naga hayso ku qoofalay mawle qarnayna ku dayray, ilaa qaran weyne galbeed qaraxdeenna qacwaagu iftiimay qudh looga arkaayo, ilaa qaran weyne badaa lagu qaybshay qaybaha dunideenna Ilaah qarqin doono, ilaa qaran weyne ay suurtu ku qaylin qurumaha gaadha, ilaa qaran weyne dadkoo wada qaawan qubuuraha iilka qufuururaxiimku ka soo qufi doono, ilaa qanigeennu dadkoo dhan u qaybsho in qaadir ka buuxsho cadaab qarqadhaysa, cadaab badhqabowyey, badhqaaciyo naariyey, badhqay la yidhaahdo hay hubaalna u qaybsan kuwii iska qaatay qof maalu dembaabo, xaaraantana quutay, agoonta qiyaamay, ku qooqay adduunka qam eebba ku siiyo. Ilaa qanigeennu qumaatii u geeyo jannooyin qorshaysan kuwii dhabu qaatay qur-aanka raxmaanka